Nin skin care marsanaya maxay tahay? Ragga adag waxaa laguma yaqaan. Halla qowracaniyo ciyaal Xamar waxaa leeyahay qowraca noocaas oo kale.
Macalmahadan waxaa leeyahay de meesha Xamara waa xumaatay, adaa gacan ku haya nimanka khaniisiinta waa soo bateen. Inta dhalinyarta saameyna wixii khaniisiina dee in xabsi lagu garo.
Khaniisna hala dilaa yiraahdeen taliyaasha iyo meesha waxa ka Xamar waxa ka ninka wax u daawanaysa ma aqaan iyo hala xiro niyada kale. Khaniiskaas oo kaliya ma khaniis hadda waa kusoo batay inteeda kale Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran pages-keena kala duwan, Baal Media and Baal Tech, waxaan joognaa magaalada Boosaasood anagoo weydiinana dhalinyarta waxa social media ka socda. Waxaan la jooga yar lo Axmed Doonka. Axmed Doonka, soo dhow.
Waa dhowaay, waa dhowaay.
Ashraf Cali Nuur, ninkaas wuu soo laabtay, waa laay, maxaa ka dhahaysaa?
Ashraf ninkii dhahaan iyo dee mana fiicnan iyo nin rag inuu khaniis noqdo. Ilaahay waa ku sheegay Qur-aanka iyo xadiiska. Khaniisna hala dilaa yiraahdeen taliyaasha iyo meesha waxa ka Xamar waxa ka ninka wax u daawanaysa ma aqaan, hala xiro niyada. Khaniiskaas oo kaliya ma khaniis hadda waa kusoo batay inteeda kale Soomaaliya.
Anwarow, Ashraf yani waa la soo sidaayay, xabsiga laga soo daayay. Anwarow, Ashraf maxaa farin u diraysaa?
Hortii ninka Ashraf waxaa safarin u diray maamaaba waxay dambeedka mani man lacagtu waxay kaa dhigtaa nin, laakiin ninkaasi lacagtu way bedeshay, lacagtu waxay gaarsiisay heer uu noqdo gabar Diyaano iyo waxaan loo joogin bise ku dhuftay haad iyo marka yarkaa dhalinyarta. Inkastoo dee nin iska sahlan yahay, dad badan baa jiray oo hadda arkayna TikTok repost u dhadhahayay. Ninkaasi waa madoowaaday, haadna way isku dhufto, waa laga warhayaa midaas inuu khaniis yahayna bilaa shak kuma jiro. Nin haad isku dhufto waa khaniis, dee waajibkiisana dee waa in dhagax lagu dilo.
Anwarow, macalmahaadi maxaa farin u diraysaa inuu xabsiga ku celiyo Ashraf?
Meeshuu jooga oo dee waa meel khaniisiintu ka soo wada kacaan dee, waana Xamar. Meeshaasna dee shacbiyadeedana waxay badan tahay dee fusuq iyo faasiqnimo iyo dumarkii iyo meelahaas kaga heesaysto. Raggu maxay yihiin, maxay noqon karaan? Ay inkastoo meeshaas ay dowlad lahayn, Puntland ku sugnaan lahaa ninka xilligaas waajibkiisa la marin lahaa oo dhiman lahaa.
Cabdilaahiyow, ninkii Ashraf ahaa waa la soo daayay, xabsiga laga soo daayay. Ashraf maxaa farin u diraysaa?
Waxaa leeyahay waxaas waa khaniis, wax dhaqan xun, qoomuluudnimo iyo waxaas fasaadinaya. Dadka taageerayana waxaa leeyahay xawiyaa la taageeray, ha laska hubiyo. Waxaa lagu leeyahay meel Muqdisho ka tirsan buu galayaa, si dumarka u dhaqmaaya, skin care iyo balow marsanaya. Ragga adagna waxaa laguma yaqaan. Haddii maaragtay la fasaxo, dad buu ku daarsanaya ninka lacagta loo baahiyo, waxaas uga faa'iidaysanaya. In la soo sii daayo ma in xabsigiisa iskaga jiro. Khaniisiintana lama uu taageero buu.
Dhagax in lagu dilo wey.
Dhagax iska dhaafniyo, la gubo weyo. Nacalla qoomuluudkaa tiin ku yaal.
Macalmahaadii maxaa farin u diraysaa?
Waxaa leeyahay niyow, waa nagu soo siideen balaayada. Sidii marka hore u xiraysana haddaa loo xiray. Khaniisiinta meelaha jooga kullina hala guro, nacallaa dhale. Kulli waa khaniisiinba, fadaradu dhashay. Kulli waa in la toogto, kulli dhagax ku dila. Khaniisiinna lama taageero, lamana faafiyo. Hala xiro niyow, yaan wadanka lagu soo siideen dhalinyaradu fasahaadinaya. Repostigiisa haddaad tagtid, waxyaaba qaar ku jira fiidiyada khaldan suu u dhaqmaayo. Nin skin care marsanaya maxay tahay? Ragga adag waxaa laguma yaqaan. Ciyaal Xamar waxaa leeyahay qowraca noocaas oo kale meelaha haddaa ku aragtaan qowraca, nacallaa dhal, waa qoomuluud. Diinteenu fermayso. Nin ragoo jilicsan oo maxaa leeyahay dabada gadaal laga maraa, waxaas anagu ma naqaan.
Ashraf waa la soo sidaayay. Macalmahaadi maxaa farin u diraysaa inuu xabsi ku celiyo miya?
Ninka dhalinyarta Ashraf ah awal de waxaa laga shakaysanaa khaniisnimo inuu naagnaag ahaa, arrintii waa fashilmatay. De Macalin Mahdi ninka intuu dhalinyar badan duufsanaa in ninka laga qabto. Macalin Mahdina waxaa leeyahay de meesha Xamara waa xumaatay, adaa gacan ku haya nimanka khaniisiinta waa soo bateen. De inta dhalinyarta saameynaha in laga qabtaa weeye, wixii khaniisiina de in xabsi lagu garo, sida Etoobiya oo kale in god la geliyo.
Dadka caanka khaniisiinta ay taageerayaan sida Ashraf oo kale, dadka caanka maxaa farin u diraysaa? Sida Habi oo kale, Adna Janan oo kale, dadka caanka oo dhan ba repost qaar u dhahay geese iyo dadka caanka maxaa farin u diraysaa?
Waxaa leeyahay de wixii repost waa dumar, dumar dumarna ma dhaamo. De waxaa leeyahay de wixii rag inay repost ka saaraan, wixii ragga u gal waa is yaqaanaan, wax la sheegin kara maaha. Ayakana de berin waa ku xigaan, Ashraf way ku xigaan.